Ay keentay in dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaas ay la soo gudboonaadaan cabsiyo kala gedisan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa waddanka Koonfur Afrika nooga soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Cabsi xoogan ayaa soo wajahday Soomaalida ku nool gobolka North West ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii halkaasi ay ka bilowdeen mudaaharaadyo rabshado wata oo harqiyay guud ahaan gobolka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii uu booliska Koonfur Afrika waxbadaha nool ku furay shaqaale cadhaysan oo mudaaharaadayey. Shaqaalaha mudaaharaadayay waa kuwii dhowaan cagta mariyay dukaamada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku mudaharaadsan shirkad qoda macdanta iyo dheemanka. Mudaharaadyada inta badan ka dhaca dalka South Africa ayaa waxaa inta badan khasaare xoogan kasoo gaartaa ganacsatada Soomaalida ah, kuwaasi oo ku nool tuulooyinka oo ammaankooda aan sugnayn, iyadoo dadka mudaaharaadaya ay ku tashtaan hantida Soomaalida Koonfur Afrika. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida gobolka North West ee dalka Koonfur Afrika oo la soo xiriiray TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay inay haysato cabsi iyo hubanti la-aan xoogan, iyagoo warka intaasi ku daray in dadka deegaanka ay aada ugu sii caroodeen kadib markii uu booliska xabadaha nool ku furay dadka mudaaharaadayay, kuwaasoo tirada dhimashada ka dhigta 38 qof, halka dhaawaca uu sii cagcagaynayo 80 qof. Daahir Axmed Gure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka magaalada Rustenburg ayaa TV-ga caalamiga Universal u sheegay inuu arkayay Soomaali badan oo hantidooda kala soo baxay tuulooyinka ku dhadhow halka ay rabshada ka socoto, wuxuuna warka intaasi ku daray in xaaladda iminka ay aada u kacsan tahay oo aan la saadaalin karin. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id uu ku.